Saddex, waxay reer magaranaysaa Waqooyi Bari ama reer Laascaanood ay ka faa'iideen Xasan iyo dowladdan federaalka markii kabacdi ay meesha dhisteen. Haddii Xasan maanta la leeyahay Laascaanood buu tegayaa, runtii dee daacad horta kama aha. Sababtu waxa weeye shalay toole buu tegi lahaayo oo waxaa la yidhaha isha reer Waqooyi Bari ama reer Laascaanood ay rabeen inuu yimaado, u sacabatumayeen, soo dhowow ku hayeen, meel kasta boorkasta laga taagay. Hadduu imaan waayey, sabab ku kaliftay baa jirta oo ahayd ninkaa inaysan waxaan daacad ay ka ahayna munaafaqad ay ka tahayo. Sababtu waxa weye hadduu uu dhisayo meeshaan uu rabo ama daacad ay ka tahay, inaadeer dee shalay toole buu tegi lahaa meesha intuu yimaado ama dowladnimada saxda ka hirgeliyo, caleemasaar ka qayb galo, inaad taasaa dhici lahay. Laakiin muxuu wada? Wuxuu waday dadka inuu madaxa isku geliyo, dadka inuu kala dilo, dadka magaranaysaa inuu ka shaqeeyo waxaa meesha aan magaranaysaa ool. Marka haddii uu leeyahay maanta uu imaanayaana, dee daacad kama oo nin derbiga madaxa kusoo dhuftay inuu yahay baa loo arkaa. Sababta waxa weeye dee shalay toole inuu meeshan yahay, hadduu daacad ay ka tahay shalay buu imaan lahaa oo meesha waxa la yidhaha ii sheeg dee caleemasaarku kasoo qaybgeli lahaa oo waxa weeye waxa la yidhaha ii sheeg meesha dowladnimadii saxdaa baa ka hirgelaya. Laakiin maanta inuu derbiga madaxa kusoo dhufto wax kalifayaa jira. Sababta waxa weeye shirarkii hadda ka dhacay Xamar oo maalmihii ugu dambeeyaa ogey nimankii Samaroon iyo nimanka Isaaqa oo xildhibaanada oo la shiray, ayagiina xataa uu isku keeni waayey uu la heshiin waayey, xataa ay bayaan soo saareen ay banaanka istaageen, xataa uu qancin waayey, xataa uu yidhi ballantii aan isku ogeyn Cirrow iga baxa.
Ninka la yidhaahdo nin weynow.
Wareer daanameeya.
Adeerow.
Halkaa iga siimka.
Nin weynow.
Inaa ha soo noqon.
Adeerow, horta inaadan ninkaasi nin weynow may maqlaysaa?
Wareer hadalka anaa iskale.
Nin weynow may maqlaysaa? Waa kaaga baxayaa si ninkaa qol kale aan la hadlayaa.
Hadda hadalka waa wataa.
Maya, waa ku su'aal, waxbaan ku weydiinayaa. In adeerow, intaanu qolkaa kula saarannahay annaga wax dowladnimadeeda wax loogu dhimayo ma dhegaysan karayna. Adeerow, dee naga control hadday dood caalamiya tahay. Waa nina dhegayso horta annaga.
Waraadhe, waraadhe, waa
Wuxuu ku leeyahay meesha Laascaanood la dhaho iyo dhub in adeerow dowladnimadeeda wixii lagu dhimayo qolka annagu waa kula joognaa dooda in la kala duwan waan ogolla.
Amiiro, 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 hadalkaasi waa khalad. Ikaadi waa kaayo, ikaadi waaye. Amiiro, hadalkaasi waa khalad.
Naga qabo in adeerow, ma aqbali karo.
Amiirow, Dee bal ikaadi, anaa la hadlaye.
Waqooyi bari Meesha Laascaanood maxaad ka wadaa?
Ikaadi. Amiiro, fiiri, Amiirow, Amiirow. Hadda gabadhaa Isaaq halkaa saaran baa Waqooyi Bari ku khasban inay tidhaahdo. Isaaq baan ka diiday oo aan danto aan ka wada hadlayno, haddana aan iyaga danahooda iyo danahayga baan ka hadlayo. Marka ay tuumbaraaca iga daa, waxaan ka hadlayna waa daacad. Annaga Waqooyi Bari baanu nahay, maamul baanu nahay, halkaasaanu dhisannahay, annagaa is aqoonsan. Laakiin Xasan Sheekh dhaliishiisa iyo inuusan maamulka iyaga kor u hayo waad ka hadli kartaa, laakiin ha odhan Laascaanood iyo Dhulbahantaha ka daa.
Okay, waaya, dhib male, dhib male, raalli ahaada, ku socda waaya, haye, waan sii baxayaa.
Waaya, maasha Allah, kusoo dhawow.
Waan salaamaya horta marka hore, aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta doodan caawa haysan anigu xalay baan qolkayga kaga hadla andha ka hoostaan ku arkaya kolley inuu wada maqlaya war mahaye. Waxaan lahaa Dhulbahantow, waxaan dan idinku jirin ha gelina. Dagaalaha halkaa laga hurinaya ha noqonina kuwa hor orda ee idinku ha dhowto ay mustaqbalka haddii biidikeday dhibaatadeedu idinkay idin masiirsan doonta. Wallaahi xalay baan kaga hadlay, sababtu tahay anigu dee dadka ehel badan baan laahay, Ilaahay baana iskaaya baday oo deris baanu nahay. Wax kastoo aragtay oo aanu ku kala duwannahay, aniga ninka maanta Muqdisho jooga iyo ninka Buuhooda jooga iyo ninka Buuhooda jooga, anigu waxaan qabaa wax kastoo ay isku diidan yihiin, haddana nin yacni dana badan baa ka dhexeeya oo isku khasbaya, sababtahay adhiga iyagaa isku jira oo geela iyagaa isku jira. Markaa si kastoo aanu dhibaata noo dhex marto, anigu waxaan qabaa inaanan kala go'i karaynin baan qabaa, aanan kala maarmina karaynin. Anigu kale waa aragtiday colaad ka soo dhacda. Colaaduma maantay kow tahay? Maya, weligeedii dhici jirtay, waana laga heshiin jiray. Weligeedna waynu isdili jiray, weligeedna waynu ka heshiin jiray. Ma inta maanta inagu kala dhimatay hore in la eg ma inoogu kala dhimatay? Haayo, in ka badan iyo in la egba hore waynu
Other way, other way, other way, that way.
In ka la eg iyo in ka badanba waynagu kala dhimatay. Marka dadka had iyo goolaale yidhaahda baan arkay dagaal baa nimanka waynu isdilay, dagaal baa ina dhex maray iyo waxyaabo lamida. War shalayba waynu dagaalam, waynuna ka heshiin. Kii tii dagaalka kii aniga igu dhacay ee annaga nagu dhacay mid ka culusu idinkuma dhicin ee 10-ka sannadoodna la garaacayay iyo ka badanna dagaal siyaasadeedna lagu waayay. Haddana heshiis yacnihii inta dambe marba wixii nool baa in loo taliya danta ku jirta. Halkaa marka aan soo dhigay aragtida maanta taalla ee Xasan Sheekh, waxaan usoo noqonayaa maxaa Idinku yacni anigu dee haddaanan idiin naxayn gala dagaalka, haddaanan idiin naxayn gala dagaalka, Soomaali difaaca, calankeeda difaaca, haddii baydikeeda leeyahay Soomaali midowgeeda difaaca, 10,000 oo inan oo ciidana Xasan Sheikh u diyaariya. Haddaanan idiin turayn gala dagaalka, haddaan idiin turayana hadalkaygii horaa wax idiin ah. Soomaalidana waxaa la yidhi ninka dadka ugu isha dheer baa ugu ayaan daran. Anigu Xasan Sheekh waxaa idinka dhexeeyo inaan galadan idinkuma jirto, laakiin waxaa inaga dhexdeena yaal uunbaan anigu iyo masiirku muxuu ku damayn doonaabaa aniga dantaydu ku jirtaa inaan ka hadlo, iyo aniga dantaydu ku jirtaa inaan ka hadlo. Markaa anigu koley meelahaasaan soo ekeeyey. Dee gala dagaalka nima yahow, ciidan baa tihiin, darwiish baa tihiin, weligiin baa dagaalami jirteen, Soomaali baa u dagaalanteen. Gala dagaalka, inankiina iyo inantiina toonna ha u danaynina, mustaqbalkiinana ha u danaynina. Marka waa mahadsantihiin, muudkaan gala.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waaya, guuba baan u arkaya, waaya.
Su-aal ma weydiiyaa? Maasha Allah.
Oo meel haweydiina sugniyo hadalka macayna.
Haa, warheedhe.
Haweydiina u kaadiniyo, haweydiina u kaadi, khayr u qaado.
Haa, war dablow, maamayaad iga horeynaysaa sibaad u degdegaysaa?
Nin waan odhanaya, waan anigu nin weyn baa kelmad ku odhanaya.
Ku dhawaay.
Niyo qolkan de wuxuu u furan yahay waxa weeyaan waqooyi bari oo aaminsan midnimada Soomaaliyeed iyo Xamar iyo madaxweynaha Soomaaliya oo isna aaminsan midnimada Soomaaliya, oo sidii loo wajihi lahaa qadiyadda uu keenay ina Ciro loo wajihi lahaa baa horta dee laga doodayaa. Dadka loo tashanayaana waa Isaaq ma waa Somaliland. Dadkii loo tashanaya inay talada qayb ka noqdaan dee macquul ma aha. Damiirkuna ma aqbalayo. Markaa taladiina qoladiina reer Xamarka iyo waqooyi beri baa u taallaa. Annaga ragga loo tasanayo nooma taallo, meelaanu ka galana nooma taallo. Waa annagaaba naloo tashanaya inaanu idin dhegaysano sirta mooyaane, meel alla meelaanu ka galnaan doodan kaga qayb galnaan garan maayo.
Talada miyaynan wax ku lahayn?
Maya, dable
Gabadha maasha Allah diisan ma maasha Allah.
Dable waa siyaasi.
Hadalka u dambaysa.
Dable wuxuu bilaabay dagaalka gala, waa meesha dagaalka gala ku
Maya, maya.
Dablow stage bale ma jirtee dagaalka.
Si kale u dhigaya, si kale u dhigaya hadalka, alla khayr dara.
Ah, may wallahi bilahi.
Dadka loo tashanaya ee uu Xasan waxba kusoo daaburaya waa Somaliland.
Gaadi, war wey dablow.
Uu isticmaalayaana uu doonayo inuu isticmaalana waa Harti ama Dhulbahanta ama waqooyi bari. Annagu haddaanu raggii loo tashanaya nidhaahno sidaasaa wanaagsana yeela, kaftan bay u qaadanayaan, dee nama aqbalayaan. Wayaan dadka codsanaya baa annagiya.
Tamartii buu dhiiqaa baa la yidhi. Waa kuu jeedaayo dagaalka galabaad goobaad ku dhex tuurtay meesha, laakiin dee cidda dhimanaysaa wareer Isxaaq uun. Yuhuudna soo raaci mayso, Etoobiyaanna soo raaci maayo. Xagga waxaa ka dhimanaya Harti uun bay noqonayaan. Intaa markaan ka gudbo, nimayow, horta warheedhe, nasriga Ilaahay, qof baa dhimanaya moogta adduunka Ilaahay. Qof baa markuu dhinto mid baa xabaasha inuu sii qodo lacag ku qaadanaya. Annaga wixii yaraayaad meelihii aad orodeen video callkii waaba nasri Ilaahay noo furaye. Insha Allah billahi kari, bal meel kalena isku sii daaya, maad meelaha Gini Bisow iyo wax kalena qarxiya niyow, waaba noo kala kacdeen. Annaga Ilaahay baaba noo kala kiciyeba. Maalin allaaliyo maalinkaad meel gashaanba jawiga waxa weeye noo sii kala kacayaba. Intaa markaan ka gudbo, nimayow, horta aragti ninka la yidhaahdo nin weynow, in adeerow, annaga deegaanka yaga dagaal laguma soo xawili karo. Waa ka soo horjeednaa arrintaa, waana qabnaa, waana ku celinanaa, waana ku celinanaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, in adeerow, madaxweyne Soomaalida weeye ninkaas. Deegaanka hadduu imanayo ha yimaado, laakiin allay ka tahay inaad hadda igaarkeehigiyow adoo qosliyo cid dhabar ka taabatay laga taabanayaa ma jirto. Waa inaad shuruudaha yaga waxa annaga ma rabta inaan dagaal gallo, inaanu meesha waxa weeye aan waxa weeye kala tuurnaanu hal sano oo dagaala gelina ma doonaysaa? Waa inaad 50 sano wixii waxa weeye lagu dagaalami lahaa, oriboodka mashaariicdiisii, kuwii dekedaha, bajadyadii dowladaha waaweyn, waxaasoo dhan waa inaad saxiixid. Laakiin annaga in waxa weeye niman reer Isxaaqa intaa dagaal qoorta soo geysi dhihi maysa dagaal ku bilaaba, mana laynano. Aniguna fikrad baan qabaa, haddaan cid laynano lacalaa cid hala laayo, waniba baryo culus hala laayo iyo meesha garowga dagaal ha lagu bilaabo, haddayba noqoto in cid la laynayo. Intaas oo iga kabtan.
Waa mahadsan tahay, okay. Waaya.
Waniyo hal su-aal oo sharci ah aan dhex dhige.
Inaar waa dhamaynaya.
Masha Allah iga raacay.
Inaar waa intaas ku dhamaynaya. Wareedha anna ka furo inaad ersugdi, inaad ersugdi.
De Ma khayr, ma khayr ma dhamay miya?
War xaggeen ka dhibay? Telefoon baa soo galay. Nin horta marka arrinta meesha jirtaa waxa weeye Wareedhe, horta nin walba mar bay u joogtaa mindida daabkeeda.
Haye haye.
Maanta annagaa hayna. Marka run laga hadla weeye, siyaasaddii iyo sida wuxu socdaan iyo geopolitiga deegaanku galay, cidda keliya oo maanta Cid walboo meesha haddana kale ay doonaysa inay la xaajooto, inaadar waa deegaankeenna, waana Firdhiye. Firdhiyana waqti badan buu arrimahan usoo samray. Dee waana ahayd mararka qaar siyaasaddu inaad dhul socod noqotid, waa dantaa kugu kalifaysa. Laakiin anigu waxaan ba aaminsanahay dowladahan China iyo Turkigan iyo waxaan meesha yaacaya, war yaa naloo dhaxaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud 10 Ingiriisu bareefka ku bartay Muqdisho ku hadlaaye. Dee annagaba aqoonyan wale, maxaana loogu dhaxaynaya? Annagu aan la macaamilo, waxaan ka qaadana aan ka qaadano. Waxa weeye 10 kaadh baa noo furan. Ciri laftirkiisa aan hadda dhiil ka saxiixi karnaa oo dhihi karnaa, war arrimahan siday u socdaan waa aragtaaye, maxaa kaa baalkeysan? Marka inaad rabo annaga 100 jaanis baa noo furan. Jaanisyadaa faraha badan oo noo furanna waa ka faa'iidaysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna haddaan doono waa isku keenaynaa, haddaan doono dagaal baan bilaabanaa, haddaan doono ciri laftirkiisaanu nabad hadda intaanu saxiixno baanu Cerigaabana waxa weeye calanka iyaga iyo bahalka iyaga ka taagi karnaa, Laascaanoodna keeni karnaa. Inaadeer sidaan rabnaanu yeeli karnaa. Soomaalidana annagaa hooyadeeda wasno, 48 sanaanu u dhimanani oo ku dagaalamanay. War hadda anaa danteeda argacay naqaana, ciddii dantayada wada. Dowladihii Sacuudiga waxaan maqlayo le haddii Israa'iil halka timaado, Sacuudiga waa la burburaya, xaramka waa la qabsanaya. Sacuudigu hadduu rabo inaan xaramka la qabsan, dee ha keeno wixii lagu difaaci lahaa. Marka waxaan leeyahay danteena mar walba anagana waa idin salaamaya.
Dal Marsoor, soo dhow, Dal Marsoor.
Hey, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garad, waa ku salaamaya adiga bahda kor kuu saaraya inta hoos joogtaba dadka Soomaaliyeed meesha jooga. Inaadeer horta intaanan hadalkayga bilaabin waxaan doonayaa hal erey un inaan idhaahdo, xaqna aan u leeyahay, maadaama mandaqada laga hadlayo qofka ownerka ka ah xaqlaha ah aan anigu ahay. Dad badan oo halkan soo korayna ay hadallo aan yacni aanan xaq u lahayn ay ka yidhaahdeen. Kow, in adeerkayow mid baan doonaynaa inaannu ku nidhaahnana waan xaq baanu leenahay. Inay dooddu noqoto dood mandaqadayada ku saabsan, wixii togan iyo wixii tabanba annagaa ka odhanayna. In maxaan kuu sheegay Xasan iyo waxa faa'iido noogu jirta aanu ka nidhaahno, waxa khasaare noogu jira aanu ka nidhaahno, dooduna ay annaga nagu saabsato, Soomaalida kale dhammaanteedna dhulka ay wada taabato. Waa sida qolalkoo dhan laga yeelo ama waa sida ay doodahoo dhan yihiin. Ayan ahayn inay noqoto dood furan oo maxaan kuu sheegaa level federalism ama ah muxuu ahaa si dood Soomaali oo dhan u dhaxaysa oo national debate oo qof waliba ka qayb qaadan karo. Ha la soo qabto wiilka Puntland, ha la soo qabto ka Somaliland, ha la soo qabto ka Waqooyi Bari. Marbana dhan baynu ku dhufanaynaa. Waxaa dowladda Soomaaliya iyo arrimaheeda ay yihiinna waynu yeelaynaa. Laakiin labada arrimood ma noqonayso, soo ma aha? Yeeli waa inaad annaga dee doodda ay nagu saabsanaato, cid walibana ka qayb qaadato, ka sheekayso, dee inaadan xaqna looguma leh. Waxaan u malaynaya ereygaasu erey gardarra ah maaha. Aan gudbo marka haddaba dhowr erey uun baan ka odhanaya wixii halkan laga yidhi baan taataabanaya. Kadibna maxaan kuu sheegay, adaa garanaya sida aad odhan doonto doodaada. Anigu laakiin taladaan ku siiyey taa hore weeye, inaan doodaha laysla lahayn laakiin la kala leeyahay. Haddii la wada leeyahayna ay noqonayso dood maxaan kuu sheegaa qusaysa Soomaali oo dhan. Waayahay, inaadeer Xasan Shiikh dagaal buu yidhi, maxaan kuu sheegaa, buu amaamudayaa qolkan ka maqla. Waxaana la doonaya reer Waqooyi Bari in la geliyo. Ma jirtaa mise ma jirto? Ma hayno annagu, mana jirto meeluu ku yidhi dagaal baa la gelaya, reer Waqooyi Bari baana gadhawadeen ka noqonaya. Inaadeerow ma hayno. Waa qodob. Qodobka kale, siyaasadda waxa annaga iyo dowladda Soomaaliyeed noo dhexeeya macnaheedu ma aha inaannu haddii siyaasaddayada gaarkaa oo lokaalkaa marka aanu ka hadlayno ma aha Soomaaliya inaanu ka dhex baxnay. Qaranka Soomaaliyeed waxbaanu ka hagaynaa, taladaanu wax ku leenahay, talaa nalagu leeyahay, xaq baanu leenahay, mid baa nalagu leeyahay. Iyaduna ma aha waxa weeye siyaasad yar oo maalin qalloocatay oo haddayba jirto Xasan qalloociyey inaannu dalka uga baxayno ama u cadhoonayno. Dad baa cadhooday, maxsuulkay ku joogaan iyo halkay marayaanna waa la ogyahay. Marka dad cadhooda oo dalkooda ka xanaaqa ma nihin. Qodob waa qodob meesha laga yidhi. Qodobka kale aan u gudbayo waa arrinka maxaan kuu sheegaa, wardanteenna khaaska ah maynu eeganno. Waa run, anaa kula qaba. Waxaan u malaynayaa waaye aan ka hadli jiran dadka ugu badan igaga soo horjeeda adaa ka kow ahaa. Yelkadeeda dee mar walba qofku siyaasadda sibuu u arkaa. Anaa kula leh teenna khaaska ah intaynu ka shaqayno, tas guud ee dalka inagala dhexaysana aynu waxa weeye kala shaqayno ciddii ay qusayso.
Qodobkaasuna saasuu sax ku yahay. Teenna innagoo ka shaqaynayna baa iyana aynanu luminayn ta qaranka Soomaaliyeed leeyahay. Qodob kale halkaa laga yidhi Somaliland iyo dadka galbeedka Soomaaliya dagaal la soo qaaday. Waxaa la yidhi talooyinkeenna say wax ugu leeyihiin. Nin baa halkan ka yidhi si ula jeeda isagay u taallaa, laakiin hadalku inuu xaqiiqada ka tago ma aha. Qofka reer Somaliland nin jecel iyo nin necebba talo iyo recommendation iyo walaalow sidaa yeel kama dhegaysanayo. Hadalku inuu xaqiiqo yahaa loo baahan yahay. Wiilka reer Puntlandna mid kama dhegaysanayo, ka reer Somalilandna mid kama dhegaysanayo. Reer Somaliland kaama dhegaysanayo halkan inaad timaaddo inaad aniga tala isiiso oo waxa ila gudboon aad ii sheegto. Hoosna waad ku soo qorayseen, korna waad kala haydeen. Biyaha durduura iyo dabka gal hadday ii istaagto aad ereyga adigu wada tidhi dabkan dooranaya. Waxba aniga walaal lahay odhan, walaalnima inagama dhexsan maalintay gaadh.
Anigu miyaanan qof islaam ahayn? Miyaanan dad islaam ahayn?
Anigu haween lama hadlaynin.
Eeg mee, waa dood duur xushay. Miyaanan dad islaam ahayn? Maxaynu isu dhegaysan?
Maasha Allah, Maasha Allah.
Ii kaadi. Maamada ii yar qabo.
Inaad soo dhigo.
Wareedhe, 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 Dalmarow, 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 inaad gabadha waa gabadh keliya meesha inala saaran.
Dooda hagaaji, hadalka xanafta la
Walaal, gabadh kamaan hadale u kaa.
Maya, Dalmarow.
Iyadaa hadashay.
Anu gabadhba kamaan hadalba dee.
Hadalka Hadalka fiiri, hadalka aad xoqaysa jooji, Dalmarow. Hadalka aad xoqayso iyo hadal dabaqaabashada inaad listen to me, fiiri, fiiri, inaad hadalka qof inaad ka daba hadasho anuu de kuma soo qaban.
anigu gabadh kamaan
Anigu aragti baan qolka anaa soo furtay.
War haddii inaadeer dab lama hadlayba, gabadhiba bay hadal dab la hadlay.
Inaad horta inaad horta dhegeyso. Inaad gabadhu way hadashay, dhegeyso. Inaad dhegeyso aragtidan aan ka hadlayno, Xasan Sheekh imaanshaha Laascaanood imaanayo, hawsha uu u socdo, haddaad xog naga hayso oo aad xog ka hayso, taas ka hadlayna. Hadal dadkan kale iska dhaaf. Qof meeshana meeshuna waa social media.
Inaadeer
Inaad horta ii kaago, inaad horta ii kaago.
Maya, inaadeer. Maya, waan ka hadlay inaadeer, dee dhegayso.
Meeshu waa meesha Dalmaro waa social media.
Hadalka waa isiisay, iga bax dee, hadalka hadalkaysiiyo.
Haddaan kor haddaan fiiri fiiri Inaad dhegeyso dee, inaad dhegeyso. Sideedda qof halka saaran ba haddaan sideed qof oo reer waqooyi bariga ka dhigo, waxa aynu ku hadlayna waxba inooma qarsoona. Dadka hoos jooga oo dhankaasa lagaa dhegeysanaya. Macno kuma jiraan inaad tirahdid halkan yaan qof kale fuulin, maaha macno. Qolkan waa qol aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u furan yahay. Cid kasta oo Soomaaliya u furan yahay, qof kastana fikirkiisu ka dhiibanaya. Haddaad fikirkaaga dhiiban karta dhiibo, haddaad aadan dhiiban karin, inaad aniga inaad aad cid cambaaraysay, inaad shakhsi
Warni weyn oo qolka Binu Netanyahu ma iman karaa horta?
Ya, cid walbuu u furan yahay oo afka Soomaaliya ku hadasha. Waana ka dhiiban kartaa
Binu Netanyahu ma iman karaa? Hoos buu joogaa.
Bal inaadeer dee ii kaadiya marka hadda aan waqtigiiba iska dishay hadda maanaad.
Ha ku soco, macnihi ku soco, macnihi aniga ha imaamulin, hebel halkan ha ka hadlay, hebel ha ka hadla maaha. Anaa qolka adigu aragtidaada dhiibo, adigu aragtidaada dhiibo.
kuma maamulaye, kuma maamulaye.
Xitaa waxaa tahdaa Xasan Sheikh annagu dantayada wadaa, annagu wax noo fiican buu wadaa, hanti buu noo wadaa, waan ku siinaya debeedkaaga intaa doontay hadal, laakiin aniga ha igu maamulin qolka in hadal.
Haa, bes waa yahay, isdhegeyso. Xasan Shiikh ereygiisan usoo noqonaya. Xasan Shiikh inaad ama diid ama jeclow, nin necab iyo nin jecelba, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed weeye. Isagaana dalka Soomaaliya madaxweyne ka, isagaana liidar garaynaya, ama nabcaada ama jeclaada. Mandaqada waqooyi barina waxaa liidar garaynaya nin la dhaho Cabdiqaadir Firdhiyaan liidar garaynaya, nin jecel iyo nin necebba. Dan baa nalaga leeyahay, anaa hadda kuu sheegaya, annana dan baanu leenahay. Dan baa nalaga leeyahay oo qaranka Soomaaliyeed baa naga leh. Dan baanu leenahay oo qaranka Soomaaliyeed baanu ka leenahay. Waxa nooga cadgo'aya iyo wax naga cadgo'aya labadaba annaga ka talinayna. Cid kale recommendation kama bixin karto. Walaalle, xaqiiqadu waxay tahay oo run ah, dalku xaq buu nagu leeyahay, annana xaq baanu ku leenahay. Waan dudayaayo meel baan istaagayaa, waan qaylinayaayo meel baan istaagaya. Istaaday kuu taalla qofka samaynaya taasoo, laakiin aniga iyo kayrka iyo Dalmartoona ma samaynaya. Annagu Cabdilqaadir Firdhiyaa nagu hogaaminaya, qof kale oo tale laga dhegaysanayaana ma jiro. Yaa dalka Soomaaliya madaxweyne ka? Xasan Shiikh baa ka ah. Taladaanu bixinaynaa, isna talu bixinaya, miisaanka la saaraya, taayada wax ka cadgo'ayaan, tiisa wax ka adgo'aya. Dadka kale soo maaha, dhegaystayaal iyo daawadayaal baad ka ahaanaysaa. Waa mahadsanta.
Waaya, sax weeye inaad aragtidaada dhibato, waad ku mahadsan tahay.
Ninka reer weynow, bal ii soo celi xoogaa, hadalka waa yaro kululaaday.
Dheh, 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 kelmadaada dheh.
Bal ii soo celi.
Maya, ninkaa Kabtan Ruush baan sanaasiisi, waa la soo wacay, waa la soo wacay, dheh.
Kabtan, war horta dee qolka haddaynu saaranahay oo doodu furan tahay, ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah kala fikir duwanaanshaha iyo kala alaahda inaynu aqballo. Qofna qof hadal kuma dili karo. Hadalku hadduu xumaaday iyo hadduu wacan yahayba isku meelunbuu tegaya. Haddaad kululaysay haddaadan kululaynba, Adigoo anigu waxaanba qabaaba qaab degan u doodi karaya inaad dee warkaaga gudbisan karayso. Haddii hadalkii hore in adeerkay gabadha Xaawo dhibsatayna, xaal garaad baanu ka bixinay oo golo jooga taa. Se doodiisa iyo araahdiisu qabaa. Midse waan adkiidinayaayoo waan adkaynayaayoo Xaawo intay aaminsan tahay yoocada anaa leh, anna aan aaminsanahay khatar igu soo socota, dee dagaalka waanu gelaynaa. Maxaa hadalka looga baaqbaaq looga leexleexanaya? Eeg, laba fikradood oo kala duwan oo aad u xag jir u ah baa jira. Midna waxa weeye nimankaasi waqooyi galbeed waxay aaminsan yihiin ilaa yoocada inay leeyihiin oo degaankan iyagu leeyihiin oo Ingiriis siiyey. Anna waxaan aaminsanahay degaankan inuu degaan Soomaaliyeed yahay oo midow ummad Soomaaliyeed nahay, Xamarna laga maamulayo. Marka labada fikradood intay saa isu haystaan, dee waxa weeye haddaad jin soo kaxaysato, anna jin baan soo kaxaysanayaa, waynu isku dhammaanayn. Xaawo maanta ma ka tanaasulaysaa golaha? Ma ku halkaa ma ka sheegayaan nimankaan war annagu degaankiinana uma socono, dhulkiinana uma socono, ayaana lookin soo isticmaali? Caawa halkaa ma ka oran karaya? Ile dooda waxaa la rabaa in hadalka la qaawiyo meeshiisa loogu tage. Marka in hadalka meeshiisa loogu tagaa loo baahan yahay. Degaankan waqooyi bari ee ay sheeganayaan ma dhaafayaan ee laleeyihiin waana lagu dul ictiraaf? De haddaba annana waxaan leenahay laguma ictiraafina, dagaalka waa la gelaya haddaan midh ka hadhay. Labadaas hadalku halkaasuu yaalay, halkaa ugu taga. Waxaa kaloo dhan waa yacyacood, waana kuu soo celiyey.
Waaya, bismillaahi raxmaan war.
Kabtano, waa ku siinaya. Kelmad baan dhahaya, anaa dhahaya, waa ku siinaya. Mar horena waa ku siiyo, waa sii jeesatay. Taleefanada lagu soo wacayaa emoji midhaa qolka kasoo deg baa lagu leeyahay. In yar aan kelmad idhaahdo. Kelmadaan leeyahay waxaa weeye inaad andarka farow waad ku saxan tahay, laakiin innaga haddaan nahay reer waqooyi bari, wax gaara oo midnimada Soomaaliya aynu xil inoo saareen haba yaraatee ma jirto. Haddii Soomaali oo dhan ay waxooda difaacayso oo ay wada waxaynayso, waa in lagu yidhaahdaa 10 askari ama 100 askari oo midnimada difaacdo oo Boorama weerarta ken gobolka waqooyi bari haddaad tahay. Intaa in Puntland laga soo qaadaa, Koonfur Galbeed laga soo qaadaa, Hawiye laga soo qaadaa, Hirshabelle laga soo qaadaa, mid walba laga soo qaadaa. Laakiin adiga in inta madaxweyne boorso lacag ku wata iyo laba diyaaradood oo huba wada inuu intuu ku yimaado inuu ku danabeeyo ciidankaagii kuu joogay 20,000 ee askari ahaa uu dagaal geliyo oo xabad adiga aadan ku talagelin lagu geliyo, adeer, taa weytaanu ka hadlayna. Taasi wax aanu soo dhaweynayna maaha.
Deegaanada Soomaaliyeed khatartu ma saaran tahay marka?
Inaad Ikaadi, ikaadi horta dee, ikaadi de inaadeer. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, inaadeer, maasha Allah, bal muurgal inaadeer iyar ikaadi. Qodobka labaad ee andarka farow aan ka hadlaya waxa weeye, innaga dantayna waqooyi bari iyo danta Xasan Sheikh wato waxaa horeysa danta waqooyi bari. Marka ugu horeysa waa inuu danta waqooyi bari waxa aanu ku tabayno ee aanu weli aanu ku tabayno xaggiisa ku maqan waa inuu dhulka dhigaayo, miiska saaraa, weliba si cad u saaraa oo caalamiya oo aan undercable iyo miis hoosti aan ahayn. Marka taa la helo ee kalsoonidaasi timaado, inaad kalsoonidaasi timaado ee la helo buu wuxuu mudan yahay in la dhegeysto. Laakiin inta taasi maqan tahay, xitaa in la dhegeysto oo la yidhahdo haye madaxweyne, in la soo dhaweeyo xaq buu leeyahay, waa madaxweynihii Soomaaliya, ha la soo dhaweeyo, suucan ha loo soo dhaweeyo, ha loo baxo garoonka iyo magaaladaba, suucan ha loogu soo dhaweeyo. Laakiin in la dhegeysto xitaa oo uu waxa uu akhrinaya la dhegeysto xaq uma leh Xasan Sheekh, aniga aragtidayda, ilaa uu taan waqooyi bari ay rabto uu banaankaa dhigo oo weliba si wacan loogu dhawaaqo oo uu shir jiraa'id qabto oo tiifiyada iyo moobilada iyo Facebook iyo social media oo dhan lagu soo daadiyo. Markaasaan dhegaysanayna, haye aan leenahay, haye danta Soomaaliya markaan ka wada hadalno, danta Soomaaliya haddan ka hadlaynaa, haye danta Soomaaliya markaana danta bal iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Macal gabadhiisii Jihaan hees inoo soo qaaday.
Inaad ikaadi, ikaadi haniyey. Markaasaan danta Soomaaliya intaan ka hadalno baan weliba odhanaynaa haye annaga Soomaali baa oo dhan baanu qayb ka nahay, Soomaaliya oo dhan isugu yeedh. Markaas xitaa keligeen xitaa markaa waxaynu qaban karnaa ma jirto. Waa in markaana Soomaaliya oo dhan la helo, laga tashado, wixii Soomaali ka noqotaan ka noqonayna. Israa'iil iyo Yuhuudan iyo Isaaqa is wata, waxa Soomaali ay ka tahay baan ka noqonayna. Laakiin gaar wax innaga inoo ah oo aynu kuwa Xasan Sheekh ina gelin karaa ma jirto. Sorry, qaado kabta rusho.
Waayo Isaaq iyo Yuhuudan iyo
Inaad
dhulkaaga sheeganaya.
War bal garaadka waa qaatay ninkaadiga.
Inamada iga raacay.
Maasha Allah, maasha Allah, inaad ay okaadi kelmad iyo yar kaadi anaa hadlay, waxaad odhan lahayd anaa dhigay.
Qaado kabtarusho.
Inaadeer waaye, bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baan kuu salaamaya nin weynow, adiga iyo inta madasha kula saaranba inaadeer. Horta inaadeerow, ilaa waxaan u maraynayaa caawa ku afar hamayn doodda qolkan ka socotay, dood ku socota Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka bay ahayd oo Soomaaliya o dhan ay falanqaynaysa ajandaha iyo adigu kolley qorshaha aad ka leedahay waa anu ma garanayo dee inaad kugu faragelin maayo, laakiin.